Tala loo dhan yahay intaan ku dhisanay Galmudug, dibaha u adkaynayban ayaa nabad dhumucleelay. Maanta tala loo dhan yahay intaan ku dhisanay Galmudug, dibaha u adkaynayban ayaa nabad dhumucleelay. Dheeftii guushay hanteen meel buruxna badisayo baldheexo cadaada bilan barwaaqiyo baraaro barwaaqo dhex buuxde.
Soo dhawaada, soo dhawaada Galmudug. Hambalyo leeya Galmudug, hambalyo, hambalyo leeya reer Galmudug.
Baldheexo cadaada bilan barwaaqo alla baraaro barwaaqo dhex buuxde. Ruuxi Cabudwaaq Hobiyo Guraceel maan dhaafine dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq Hobiyo Guraceel maan dhaafine dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay.
Galmudug, Galmudug waa socotay, waa socotay Galmudug, gacmahayna isqabsatay. Hambalyaanan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay.
Galmudug waa socotay, waa dhisatay. Haweenka hoggaanka wanaagsan ee kartida leh saasaa lagu gartaa. Xalaal caleeg, xalaal caleeg. Axmed Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Inaciid waxa weeyaan wada jir, gobonnimo, xornimo intay saa gobolkooda u hantadeen oo sinaan iyo cadaalad iyo maslaxad iyo wadajir saa dadkooda isugu keensadeen oo challenge kasta ay soo martay ay xallisteen ayay u istaageen dalkii inay difaacaan.
Tala loo dhan yahay midnimo isku
Maanta
dhammaan gobolada Galmudug ayaa dhaxal fiican helay.
Alxamdu lilaah, Galmudug goob dagaal waa iska beddeshay, qabiil qabiilkii waa ka baxay.
Midnimo isku dhaafsadeen dhammaan gobolada Galmudug ayaa dhaxal fiican helay. Salkay nabada u dhigeen dhinaca galisoorjaniyo dhankay xara dheer tahay dhaayaha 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 ku farxee bale.
Maasha Allah.
Salkay nabada u dhigeen
Galmudug waa tallaabsatay, Ilaahay baana fasaxay.
Dhaayaha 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 ku farxee bale. Ruuxi Cabudwaaq Hobiyo Guraceel maan dhaafine dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq Hobiyo Guraceel maan dhaafine dhabtii dhabtii wadnahay ku taal.
Galmudug way socotay, waxay ka gudubtay qabiil qabiil in loo kala qaybiyo, waxay ka gudubtay in lacag lagu bixiyo laysku diro, waxay ka gudubtay inay isqashaan oo islaayaan. Galmudug waa dhisantay. Hoggaanka wanaagsanna waa midda lagu garto inuu dadkiisa isku wato, inuu dadkiisa isku keensado. Waxaan halkan, maasha Allah, maanta magaaladii Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa joogta gabadha ku-xigeenka Qaramada Midoobay adduunka oo dhan u qaabilsan, Ayaa joogta oo ugu tagtay inay ugu hambalyayso guusha ay ka soo hooyeen la dagaalankii Al-Shabaab. Reer Galmudug oo gacmaha is haysata, dowladdii federaalka, shacabkii een u dhashay Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad astaaheshaan, hambalyo. Oo kii u sarreeyey iyo Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, iyo wasiirkii amniga iyo Saadiq John iyo dadkii dhaqanka iyo wasiirkii ciidanka dhulka Soomaaliya, taliyihii ciidanka dhulka Soomaaliya Maxamed Taaliil, halkaa imaam go-ay ku wada xirteen, go- intay madaxa ku wada xirteen ayay, waa reer Galmudug dhaqanka lagu yaqaane, go-aan ku gaareen caruurtooda iyo xoolaha reer Galmudug iyo dhulka reer Galmudug inuuna noqon meel argagixiso ku dhuumato. Dadka reer Galmudug inayna ahayn wax ilmahooda 10 jir dagaal lagu geliyo, gabdhahoodana 9 jir nin ajnabi oo Shabaab ah oo terrorist ah in loo siiyo, maxay ahayd toy sakawaad iyo waa la guursaday iyo waxaa la siinayaa heblay heblay. Gabdhaha reer Galmudug inayna geyin allayleh waa tuseen, waa tuseen. Maanta way xoreeyeen Xaradheere iyo Ceelbuur, iyo in yar baa noo dhiman, intaasna hadday kor tagahayaan. Waa dhaqankii lagu yaqaanay reer Galmudug. Reer Galmudug dadka dalka Soomaaliya difaaca ee qoriga u qaata ayay hooy iyo deegaan u tahay. Way awoodaan inay dalkooda difaacdaan oo ay ka saartaan Soomaali xun oo Shabaab ah, Afrikaan xun oo Shabaab ah, Carab xun oo ku soo dhuntay. Galmudug ma ahan. Aad baan ugu faraxsanahay. Soomaali inta kalena way xoroobaysaa, way xoroobaysaa. Galmudug horumarka ay gaartay waxay ku gaartay gacmaha isqabsata. Waxaan ma sugi karo, Ilaahayow ha idilin anigoon arkin Galmudug oo beeraheeda, dhulbeerood bay leedahay, beeraha Xaradheere iyo dhulkaasoo dhan ku yaalla kordhisatay. Ilaahayow ha idilin anigoon arkin Galmudug oo dekadeeda Hobyo dhisatay, weliba dekado kalena waa leedahay, dhisatay oo dhallinyaradeedu shaqa u heshay, oo ay dhulkooda ku dalxiisaan, oo ay dhulkooda nabad ku joogaan, oo ay Soomaali ku soo dhoweeyaan. Geela dhulka waxa weeyaan xarafta badan ee Galmudug leedahay ee Ilaahay siiyey, ee ciidda siman, ee dhinacna bacaadka ka ah, dhinacna ciid gaduuda ka ah, iyo fiishkeeda iyo malaygeeda la soo baxday, oo dadkii reer Galmudug qaarna badda u shaqo tegay, qaarna bariga u shaqo tegay. Haddaba rag baa intay dabadaha Yurub ka noqdeen 500-500 oo neef oo geel ah intay tabceen ku xareeyeen caano dadka ka dharji. Haddaba wiilal baa dibadaha intay ka tageen kalluunka soo daba oo ilaa Cadaado, ilaa Caabud Waaq, ilaa Dhuusamareeb, ilaa magaalooyinka o dhan, Gaalkacyo ku gaarsiiya malaygaas. Freezer intay u sameeyeen, gaariga freezerka, containerka freezerka ah ka gada oo dadku caafimaadka malayga Galmudug ay cunaan. Waxaan leeyahay congratulation. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa Xaaf. Xaafow, waa tanaasushay, nin wanaagsan baa tahay, nin bulshada wax badan tanaasulay baa tahay. Xaafow, nin laban baa tahay, nin hanti haystaa tahay. Ninka aad kursiga kula tartamaysaa waa ina Qaybdid, kursigaasuu haystaa. Waa nin wejigaagoo kale aan lahayn oo dagaaladii Soomaaliya ka qayb qaatay, oo Soomaaliya dekano badan ka galay, oo sidaad adigu meel walba diyaaradaada ugu maraysid aan ugu mari karin. Waa nin intaad adigu, Xaafow, hantida tabcanaysay oo number 50 jaadka kala gadinaysay, isagu qori umsitay oo dagaalamay. Wuxuu la dagaalam shisheeye iyo sokeeya, gaal iyo muslim. Waxaan rabaa oon Xaaf iyo halkaan u furayaa, aan u furayaa fariinta: Xaafow, waad ladan tahay, kursiga gaaja kuuma hayso, umana gaajaysni, hanti kaa badan yaad leedahay.
Oo adigiyo waxaad dhashayba ku filan. Layskuma digto. Dadka inta dhaqaalaha haysataa, nin carruurtiisa maalintii gurigiisa la galayay ina Xaydid ayaan arkayay xaas iyo carruur yaryar inay u joogto. Ayaan ka arkay TV-ga markii gurigiisa Kayra ra-iisul wasaaraha oo gurigiisa ciidamadu galeen, ayaan ka arkay inay xaas iyo carruur u joogto. Waxaan aad iyo aad Xaaf uga codsanaya ina Qaydid kursiga carruurtuu ku biishaa, naftiisuu ku astura, uu ku nool yahay, waana nagaga aamusan yahay, oo waa nin subaxii meel u shaqo tegaya oo dadkiisa ku dhex jira oo noloshiisu mushaar u soo dhacayo. Xaafow, mushaar laga qaato xildhibaan federaala uma baahnid. Ilaahay baa kaa irsaaqay. Nin taajiraata, dadka Soomaaliya ugu hantida badan ayaa tahay. Waxaa la ii sheegaya diyaaradaad adigu leedahay inay kuu socdaan. Layskuma digto. Dhalasho haddii la fiiriyana ninkaa ehel baa tihi. Irsaaqadda, Xaafow, kursiga kaa soo gashay uu ku fadhiyo ina Qaybdiid, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Baahiyo kuuma hayso, Ilaahay baa kaa dharjiyey. Nin meeshuu rabo mari kara oo Soomaali dhiig muslim iyo dhac muslim ninna loo haysan baa tahay. Cimri baad joogtaa, isaguna cimri buu joogaa. Waxaan aad iyo aad, Xaafow, kaaga baryayaa, Galmudug mar horaad u tanaasushay, Ilaahayna waa liibaan. Tanaasulkii waad aragtaa, meesha reer Galmudug waa ku soo dhismeen, waa ku soo liibaaneen. Ninka la yidhaahdo Xaafow, waxaan arkay maalin dhaweyd fideoyo aad hadlaysadoo leedahay tusunaami baa dhacaysa, duufaan baan soo gadinaya, baddaa soo furanaysa oo dadkao dhan qaadanaysa Galmudug haddii aan maxay ay toy markaan laysku kaydayo kursiga inaan laysin. Waxaan arkaya adigoo leh waxaan dhagaha ka jarayaa Axmed Kaariye Qoorqoor. Xaafow, nin odayaata, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Maanta gaaja kuuma hayso kursigaas. Sharaf iyo nin tanaasul yaa lagu yaqaana, nin ganacsada oo Ilaahay hanti siiyaata oo maanta gaaja kursigaa kuuma hayso. Haddaad magac raadinayso, Xaafow, Soomaaliya oo dhan baa tanaasul badana kuu taqaana. Galmudug baad u tanaasushay, wana taa dhisantay, dal iyo dibadna waa kaa ogsoona. Sharaf iyo magac baad leedahay, Xaafow. Qori haddii faa'iido lagu keenayo, rag badan oo reer Galmuduga qaateen. Faa'iido maanta waxba kama noola, faa'iido kama hayaan. Adduunkan waa dhimasho, waa dhalasho iyo dhimasho. Xaafow, cumriga bini aadmiga dhimashadii baad u dhowda. Maanta dadkii adiga ku leekaa in badan oo reer Galmudug iyo Soomaali ayaan maanta noolay. Xaafow, warlord laguma yaqaan, nin oo tanaasul xun oo macangaga laguma yaqaan. Xaafow, cumri tagay aab laguma sagootiyo. Kursigaa ina Qaybdiid udaa, asagaa kaaga baahi badan, asagaa carruur ku korsada, asagaan hanti kala haysan, asagaa maxay ahaytoy ku madadaasha. Waxaan aad iyo aad kaaga baryaya, kollayba sida aan maqlay adiga Farmaajo waa isku dhowdihi. Farmaajo iyo dowladda inta hoos gashid ama la taliyo oday baa tahaye, la taliyayaalka Soomaaliya, talada Soomaaliya qayb baad ka leedahay. Noo talada qaado, dowladda la tali, dowladda toos toos qaladka tus. Laakiin Xaafow, technican soo qaadani iyo waxbaan qasab ku qaadani waa laga gudbo, lagaamana yeelayo. Sharaftaana kaaga dhacaysa ninkii maanta isku daya inuu qori wax ku xalliyo, Soomaali oo dhan baa wada arkaysa. Waa waxa aan Madoobo ku nacnay, waa waxa aan ku nacnay Fartaag, waa waxa aan ku nacnay Ina Sayid, waa waxa Dani shacabkiisu ku nacay. Haddii digtaytarnimo iyo qori baan qaadan iyo isgaririxis iyo lacag, anaa lacag haysta, haddii wax lagu helayo reerkan anigu ka dhashay yaa ku keeni lahaa, oo reer Puntland iyo reer Jubbaland jooga ayaa sumcad ku heli lahaa ama lagu jeclaan lahaa. Waa laga gudbay. Soomaaliya qori 30 sanay soo arkaysa, qori waa la nacay.
Qori waa la diiday, kibir waa la diiday. Nin lacag leh oo rabo dadka inuu u taliyo oo gato waa wixii Farmaajo dollar haysan loo doortay, oon qabiil haysan, oon dollar haysan, oo cid garab taaganu ayna jirin. Xaafow waa wixii loo doortay. Xaafow, waxaan ku leeyahay hadalkan macallimo ku iri yaan ku leeyahay. Xaafow, meeshaa kursi kaama raacayo, inuu kursi kaaga bannaan yahayna uma aragno. Kursiga ina Qaydid ilmaha ku biilanayo adaa u taajirsan dadka Soomaalida ama ehelkaagana ha la iigu daro kursiga dhowrka kun uu ka qaato ina Qaydid oo ilmaha ku biisho waa qalad. Layskuma digto. Ma ahan inuu qofka hantida leh isku dayo because lacag baad haysataa. Xaafow, ma gadan kartid Soomaaliya, ma gadan kartid. Reer Galmudugna wax lacag lagu gadanayo ma ahan. Kursi lacag lagu gadanayo haddaad rabto, Xaafow, dhaaxay reerkan aad guud ahaan ka dhalatay ay degan yihiin Jubbaland, Madoobaa 250 xildhibaan ku gadanay. Oradaa Madoobe aad, Madoobe aad halkaas xaqbaad ugu leedahay. Deegaankan waxbaad ka leeyihiinoo dadkaad ka dhalatay deegaankay ka leeyihiin. Oradoo halkaas aad, halkaas ka raadso. Lacag haddaad haysato Madooba sii, Madoobaa durbe kugu dhajinaya. Qolada reer Puntlandba waa kuwii u tageen, waa kuwii ka soo gateen kursigii gabadhu ku fadhiday, waa kuwii 250,000 uga soo gateen. Marka waxa weeyaan halkaa Jubbaland yaa kuraas beeca laga sheegay. Deegaanna waad u leedihiin dadka aad degtiin oo waad nala degantiin. Halkaa kursi beeca, Xaafow, lacagtaada uga raadso. Ninkan Qoorqoora malaayiin lacaga yaa loo ofargareeyey. Imaaraad baa loogu yeer, Jabuuti baa loogu yeer, Muqdishaa loogu yeer, Nairobaa loogu yeer. Waxa weeyaan Qoorqoor nin lacag qaadanaya iyo 3 milyan baa la sheegayay, 3 milyan nin wax ku gadanaya midna maaha. Halkaas ciidduu qaniisan yahay, ciiddaa Galmudug nin naftiisa iyo lacag iyo raba xaraga midna maaha. Waa ninkii taagnaayoo daraad lagu sigay in lagu dilo, Shabaab hoobiyaha ku soo garaaceen Camaaro markii la qabanayay. Markaa waxaan kaa codsanayaa ninka la yidhaahdo anaa ku tilmaamaya, Xaafow, haddaad malaayiin haysatid inaa abtigay Madoobe, Madoobe shaydaan iyo magaalada Kismaayo tag. Halkaasaan ruul ka jirin, halkaasaan cadaaladu ka jirin, halkaasaa jaajuus dalka iyo dadkaba gataa uu jooga. Ninkaa aniga aan ilmaabtiganahay u tag jaajuus. Beesha aad ka dhalatay Soomaali marka la dhaho deegaanka waxbaad ku leedihi Jubbaland. Orada halkaa kursiga ka soo gado, halkaasna ka soo gado. Madoobaa kaa gadaya reer Puntlandba. Halkaasuu ninkii rabaa lacag haystaa, halkaasuu kursi ka raadsadaa. Kursigii gabadha ninka la siiyey 250 baa looga gado, adiguna 500 u afar garee. 3da milyan, 2 milyan iyo barka kalena hayso, 500 Madooba sii. Hadduu kugu soo jiidaya, inta ka tuuro mid buu kugu fariisinaya. Laakiin Galmudug, Galmudug wax la gadaayo iyo wax lacagu ka goyso iyo wax la beecinaya iyo nin lacag qaataa ma xukumo. Qoorqoor baa soo taagan iyo ina ciid iyo niman un aan og inay lacag iyo daarba ka dhimanaya yaa soo taagan. Taasu waa meeshaas. Galmudug halkaasaan uga baxay. Congratulation baan leeyahay. I'm so proud of you. Aad iyo aad horumarka Galmudug Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dalad inay dekadu bilaabato, dekada Hobyo. I can wait. Dekada Hobyo iyo weliba badlu dheer baa leeyihiin gobolku. Intaan dhisano in dadku horumar gaaro oo reer Galmudug guryahooda dal iyo dibad intay dhistaan loo soo dalxiisto, oo gaaska ay soo saarato, oo malaygooda warshada malayga inta laga dhiso malayga meel walba loo iibgeeyo. I can wait, I can wait. Good job, Galmudug. Horumarka ay maanta gaartay qabiil bay ka ilbaxday, in la kala gato ayay ka ilbaxday. Waxaan leeyahay reer Galmudug, waxa weeyaan dhabii raqood baa idinka dhexeeya. Reer Galmudug abiyo abtibaati oodu abtirsiino ka dhow wax badan baa laydin lahaa.
Reebal baa tiiniyo, anaa kugu qabiiliyo, anaa inta qabiiliyo, anaa inta qabiila. Sidii laydiin kala jiidanayay oo qolana Puntland u jiidanaysa ilahayd isku qabiil baana, qolana ay u jiidanaysay Muqdisho iyo halkaasoo lalahaa isku qabiil baana, yay Galmudug idinka burburta. Dad baa u maleeyay Galmudug inaad bannayseen, dad baa u maleeyay Galmudug inaad ka guurteen, dad baa u maleeyay Galmudug dadkii lahaa inay ka kala yaaceen. Maanta waxaa caddaatay Galmudug inaan lagu kala yaacin, Galmudug dadkii lahaa inay soo taagan yihiin, Galmudug dhulkooda Shabaab iyo gaal iyo Muslim midna inuuna qaadan karin. I'm so proud of you. Horay u socda, waadagtiin wada jirka horumarka aad ku gaarteen. Gacmaha isqabsada, horayna u socda, dantiinana aqoonsada, Ilaahayna u xamdinaga. Haddaanu nahay, maxay ahay tooy, gabdhaha reer Galmudug, dadka reer Galmudug u dhasheen, aad baanu idinku faraxsanay, aad iyo aad. Horumarka Galmudug ka socda aad baanu ugu faraxsanay. Good job. Hoggaanka wanaagsan, kala dambaynta, buuq la-aanta waa laysku kindayay, haddana waa laysku kindayayaa in laysku kindiro, in lacag lagu bixiyo, in qabiil qabiil laysugu diro. Waxaan halkan khaasatan gooni ugu mahad celinaya reer Guriceel iyo reer Balambal in wax kasta oo laysku dayo oo lacag laydinku bixiyey inaad diideen inaad isdishaan oo dagaal sokeeye inta idinka dhimatay in ka badan iska dishaan. Halkaa sharaf baan idin leeyahay. Waxaan halkan kale oo rabaa inaan kala hadlo dhulkan Gaalkacyo, Saaxo, Galinsoor, Fidno baa laga abuuraya. Shanqar shanqar baan ka maqlayaa. Waxaa is haystoo isdilayaa ma aha reer Galmudug. Waxaa ku dhex jira cadow, waxaa ku dhex jira shisheeye, waxaa ku dhex jira dad ka xun nabadda iyo nolosha reer Galmudug. Hooy hooy, nabadda ilaasho, dadkana la sinma. Wiilkii intaan Ilaahay idiin keenay waa nasateen, nabadduna horumarkay leedahay waad aragteen. Nimcaa idiin soo socota, dekadihiinaad dhisanaysiin, shidaal iyo dahab baa dalkiinu leeyaad qodanaysiin. Reer Galmudug, nabad baa naasa la nooga leh. Maanta wataa shaksiga labaad ee UN ku ninkaas ugu sarreeya ku xigta adduunka wataa maanta Galmudug dhex taagan oo Dhuusamareeb oo nabada dhex taagan. Wataa Galmudug shirarka lagu qabanayo, wataa Galmudug la xoraynayo, wataa Galmudug laamiga inaan dhisano, ganacs dekada inaan dhisano, gaaskeenna inaan soo saarano xeebta iyo bannaankaba. Nimcaa halkaa ka joogta. Xoolahana inaan dhaqanno, inaanu fishing warshadihii kalluunka aan samaysano, inaan dhulka iyaga meel walba. Waxaan rabaa orgeyda jarka ah iyo dibiyada jarka ah iyo waa meel biyuhu ka dhow yihiin Galmudug oo meel walba biyahaad ka qodan karto. Meel biyo hadday haysatana nolol baa taalla. Inaan markaa waxa weeyaan aanu Galmudug halkaasaynu ka istaagayna halkaas. Dadka reer Galmudugow, waxaana taa ku gaari kartaan inaad midowdaan, inaan laydi kala gadan, inaad nabadiinna aad ilaashataan. Qoorqoor iyo Inaciid waa laysku diri waay, waa la kala gadan waay. Gacmahay saa isku qabsadeen, gacmaha isqabsadaytiina kalena dantiinaa isku xiran. Reer Galmudug waa mid, Galmudug baana ka dhaxaysa ood abtirsiino ka dhow. Ninkaad rabtiinba ku abtirsada, dantiina waa mid. Aad iyo aad dhexda indhihiina taa kala fura.
Dhulka wacani Galmudug allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, ku farxee bale. Ruuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine. Dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine. Dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay.
Nabad baa naasan la nooga leh, nabad baa nagu filan, nabad baa Soomaali wada deeqda. Galmudug waa meesha aan laysku dulmin, waa meesha aan qabiilna qabiil ka xoog badnayn.
Waa meesha qoysna qoysuna ka xoog badnayn, waa meesha wax walba miiska la saarto. Galmudug taas ayaa keentay in ay dhisanto, Soomaalida kalena ha uga daysato iyo nimanka Puntland iyo Jubbaland dadka ku dhibay. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga diro hambaliyo ninka la yidhahda Bursaliid. Anigu ma aqaano Macalimow. Macalimow maanta waxaa miidiyaa la soo dhigay isagoo go'shaala ku cumaamaday oo go'shaala huwinaya. Bursaliid, Macalimow, Bursaliid kaliyo kuma cimaamad saarin, kuma shaal saarin, kuma xaal marin. Annagoo dhan oo ummadda reegada ah oo reer Jubbaland ayaa ku xaal marin, ayaa cimaamad kugu tuurnay, ayaa ku jecel, ayaa xorriyadda maanta aad ku nooshahay eed Luuq webigii Garaara layrtu saa kuu babinayso aad saa ugu uruddo. Ninkii keenay baa ta, ninkii ka shaqeeyay baa ta, ninkii hogaaminayay baa ta. Macalimow, bini aadmigu waa xanaaqa, nin dhallinyaro ana waa ta. Qofku markuu xanaaqo matag iyo xanaaqba meeshaad rabta kuguma siman. Qashinka ku dar. Waxaa tiri annaga hero baad noo tahay. Intaad noo qabatay iyo intaad u gashay gobolka Gedo xorriyadda ka jirto, ninkii hogaaminayay baa tahay xoreynta gobolka Gedo. Abaalkaagana ma gudi karno. Naftaada iyo maalkaaga iyo dhiiggaagaad noo hortay. Aad baad u mahadsanta. Thank you very much. Annagoo dhan baa inaadeer, annagoo dhan baa kugu xirnay cimaamad, annagoo dhan baad noo cimaamad tahay ama eedo. Maxay ahaytoy? Horay u soco, horay u soco. Gumaysi waad ka xoraysay gobolka Gedo, dal iyo dibadna waanu kuu mahad celinaynaa. Ilaahina mahadto ha u sugnaato. Waxaanu ku leenahay horay u soco. Xaal iyo cimaamadna annagaa kugu tuurnay. Bursaliid, aad baad u mahadsan tahay. Macalimow, horaa loo soconayaa, eedu, horaa loo soconayaa ama inaadeer gadaal uma noqonayno. Macalimow, intaasaan uga baxay. Magaalada Kismaayo wiil baa xala gurigiisa lagala baxay. Waxaa la yidhi ina belel. I don't know, storygoo dhan ma hayo, laakiin Facebooka ayaa la soo dhigay. Waa dhaqankii lagu yaqaanay nimanka jabhadda baasha ciyaala suuqa gaangiska homelesska qabsaday meesha la yidhaahdo Kismaayo ku soo haray ee Kenyaatiga u shaqeeya. Waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo isug isug Jubbaland kama daala inaan ka hadlo, xataa hal qof hadday dhegaysanayso now ilaa ay xorriyadda qaadato.
Ku dhaaftee Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu ma seexdee, hasiyaada quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska sanu yeelo, caalamkaba ha saamayso. Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu ma seexdee, hasiyaada quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska sanu yeelo, caalamkaba ha saamayso. Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadeenu, hasiyad moosaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadeenu, hasiyad moosaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxa weeyaan cadowga Jubbaland waa mid, waa Axmed Madoobe. Wixii gaangis Gaaris joogay iyo Homeless iyo drug addict, wixii homeless iyo gangs Jigjiga joogay iyo Khaato, wixii Qabridahar joogay, gangs iyo drug addict iyo alkuliste iyo darbiya jiif iyo wixii looma ooyaankii Gaaris joogay, waxaa lagu soo guray Kismaayo. Waxaa lagu yidhi, waxaa laydin hayaa guryo free ah oo dhisanoo dadka saaranaysi. Waxaa lagu yidhi, waxaa laydin hayaa mushaar aad ka qaadanaysiin aan xisaabsanayn oo dadka dhacaysiin oo waxaad aragtiinba fasax aad u tihiin oo dukaamada dhacaysiin oo shacabka dhacaysiin oo dhulka dhacaysiin oo badda dhacaysiin oo dhirta gubaysiin ayaa laydin hayaa. All you do, waxaad aragtiin dhax, waxaad aragtiin dila, waxaad aragtiin kufsada, waxaad aragtiin kufsi. No, kufsi lagama sheegin, soomaad garanin. Wax allaalay dadka qori qaata, guryaha fiiriya, gurigaad jeclaatiin dadka qori ku qabta oo ka baxsada. Ina Balal nin la yidhaahdo haddaan eegayaa, waan save gareeyey ayuu xalay waa wixiisii dhaqanka xumaa, Dhidir Madoobe, Jaajuus Madoobe, Dabadhilif Madoobe, qaxoontiga soo duulay, gangiska soo duulay ee maxay ahaytoy is yiri way idiin dhaboobaysaa inaad dekada Kismaayo qaadataan, inaad guryaha Kismaayo dhacdaan oo degtaan, inaad canshuurta Kismaayo qaadataan oy idiin shaqayso, inaad maxay ahaytoy beeraha Kismaayo gubtaan oo ay idiin socoto oo idiin shaqayso. Okay, waxaa gurigiisa oo ku yaal isgoyska Siinaay lagala baxay mateeyihii hore ee shirkadda korontada Somtel, Bashiir Cumar Belal, Bashiir Cumar Belal, waxayna keeneen Fiyaad asagoo si xun si xun u soo jirdileen in lala baxo Bashiir Cumar Belal, in dhulkaas in dhulkiisa laga qaato oo ciidanka Madoobe isu adeegsaday, u soo adeegsaday Dhuumaal iyo afhayeenka Madoobe ina Sayid Aadan, iyagoo dhulkaas share ka yihiin oo qayb laga siinayo. Dhuumaal, Dhuumaal, Dhuumaal waa dhidirkan gala ka soo cayrinay. Ina Dhuumaal iyo ina Sayid shan xabadood baa u qoran, gabar iyo wiil anigaa ka kow ah. Meeshaan laba indhood isku saarno ashahaata lama oranayo. Shan xabadood baa u qoran. Dhaqankii ka jiray Jigjiga iyo Kilinka Shanaad, dadkii la gumaysan jiray ee dadkooda loo adeegsan jiray ee dadkooda dili jiray, dhaqankii xumaa ee reer Kilinka Shanaad jabaabaha ka noqdeen, ka dagaalameen, duurka u galeen, raamihiiyo injirta u gashay, u hoogeen, u ba'een, ayaa loo soo raray Jubbaland. Dhaqankii waa Jubbaland dad la jir dilayo, dad la xirayo, dad la bad lagu ridayo, dad guryahooda la dhacayo. Ina Ilay, dhidirkii Ina Ilay ayaa dadkii dabadaha jooga oo dhan. Waa miduu Madoobe hadda Kismaayo ka socotay. Muxuu dhihi jiray? Dhul baan idin siinayaa, beeraan idin si. Markaasay wax alla wixii dabadaha joogay ka carare oo dhan dhulaan dhul beeraana la siinaya. Markaasay inta beerihii dadka reer galbeedka ee Abaskuulka iyo Bartilaha iyo Baalcadda iyo dadka kale, Dirta iyo dadka Hawiyaha ku noola dhulkaas ee shaqaalka beeraha ku lahaa ayuu saa u siiyey, saa u bixi, saa u bixi. Aaway ina Axmed? Aaway Cabdi Iley? Muxuu ka keenay? Muxuu ka keenay? Asaga iyo kuwii u shaqaynayaba wadida iyo daafida yay ku cunaan jeelka Etoobiya, asagoo beero falaya oo maxbuusa oo calooshii weynayda baaldiga ahayd ka yaraatay. Waa tii Kamaradu soo qabanaysa waqti aan dheeray. Marka waxa weeyaan Madoobe iyo kuwa uu keenay maanta, kuwii dadka laynayay Jigjigaba ka taliya. Maanta kuwii dadka waxaan arkay iyadoo mid jaal lagu riday oo uu leeyahay anigu waa lay amri jira, anigu dee midka Kismaayo u cararay, maxaa la dhahaa, Qaalid Shaqabal baa amri jira, isagaa yeeli jira. Maxay maanta ku dambeeyeen? Cabdi Iley iyo Madoobe nimankuu ka dhashay ee nimankii dhulkan gataya ee ka dhashay beesha reer Cabdille, ilaan Daaraad reer Cabdille iyo waxaa rogaya Maxamuud Saleebaani. Yaa maanta miidiya fadhiya kor iyo hoos bay way Tigraayeen, way Tigreeyeen, way tig because Jigjiga iyo galanka shanaad waxay ka samayn jiraan kama samayn karaan, kama samayn karaan. Mustafa Cagjar baa jeelku guray iyo Abiy Axmed. Markaasay SSTV mid la dhaha iyo mid la yiraahdo, muxuu aha magaciisii, Galad, Galad iyo markaasay miidiyaa fadhiya: Tigraa baa guulaystay, Tigraa baa Canfar qabsaday, Tifaar baa Amxaaro qabsaday. War ma Tigraa dawlad diyaarado leh oo 1500 aan la qabsan miyaa Tigraa qabsan karta? Oo 3 milyana Tigraa oo 3 milyana miyaa qabsan karta oo cid walba dekana ka gashay? Waay Abi Axmede, way alla reere Allah Garawana waa laga barooranaya. Way Tigreeye, way Tigreeye, way Muqdisho ma gubi karno, way Galmudug iskuma diri karno, way annaga maxay tahay 50% hantida Soomaaliyeed qaadan jirnay, waa weyne, way way way. Puntland inay Soomaali waxooda 50% iyo ka badan qaadanayeen maanta waa is cunaya. Maanta askartii Puntland markay dowladu dhalatay oo hala sima la yiri lagu biiri jiray, lagu dabari jiray wax alla waxay Soomaaliya wada leedahay. Maanta dumarkii toddobada toddobada cunugu dhaleen ayaa bartanka Garoowa intay halkaa kalarka ku dhagaan dalqadoodii ka qaadanaya. Ilaan maxay ahay tahay, kibirkii ma soconayo, mushaarkay qaataan. Maxay ahay tahay, danni mushaar ma siinaya, mushaarka iyagu qaadan lahaayeenna danni 21 milyan buu ku dhistay. Waa dhaqanka reerkan faamiligan anigu ka dhashay ee gumaysiga ka salaysan, ee gumaysiga ka samaysan, ee Soomaali rogay, ee Soomaali nabadeeda diiday, ee inta maqan u saxiixay gaalada, ee inta colaadu ka furnayd Soomaaliya halkaa joogta. Marna Etoobiya hana looga hiliyo oo hin la fadhiistay Siyaad Barre Etoobiya naga xora, marna ayagu Itoobiyaankii la soo sufteen oo qoryaha u soo qaateen oo qurmis iyo shaydaan iyo bakti ku noqdeen. Soomaaliya cudur gumaysi, Soomaaliinta kale isma gumaysato oo way walaalnimay ku wada noosha, oo Soomaali inta kale gumaysi haddaad maqashay, gumaysi haddaad maqashay, reerka Puntland iyo Jubbaland maanta ka talinaya ayay ka timi. Gumaysi haddaad maqasho, waay gumaysiga Ilaahay ugu salli. Waa gumaysi, waa gumaysi. Iyagaa isgumaysta, iyagaa isgumaysta, iyagaa muslimka dhiba, iyagaa ayagu isdhiba, ayagu ismaguma roona oo gumaysa. Puntland gumaysiga ka jira iyo Kismaayo gumaysiga ka jira, Soomaali meel u yaal ma jiro. Shabaabku dadka kuma hayaan gumaysiga ka jiro. Afcad baa lagu leeyahay, waryaa adoo maxay haytay inangumeed iyo unangumeed ku dhal, anaa kule, anaa kuu taliya. Waa laba ninoo wada dhashay. Marka waxaan hadal ku soo koobayaa, ina Belel gurigiisaa lagala baxay. Ina Dhuumaalow, 70 jir baa tahay, 70 jir baa tahay, ey ah oo ay kala jirin. Reexma dhexdiisa weji kuma lihid, Mareexaan dhexdiisana weji kuma lihid, Ilaahay hortiisna ina Dhuumaalow weji kuma lihid. Haddaad aawa dhimato, jaajuus baa tahay, eelu naar baa tahay, 70 jir asaasiqay baa tahay.
Kaaga rajaynaya adiga iyo Fartaag iyo ina Sayid guri Gado iyo Caabudwaaq iyo Balambal iyo Jubbaland midna nolosha inta idinka dhiman kuma dhex noolaan karta, xorriyadna kuma noolaan karta nolosha inta idinka dhiman. Cid kalena idinkama dilaysee, dadka aad ka dhalateen oo jaajuuska neceb oo shaydaanka neceb oo dabadhilif ka dhacan neceb yaa dil ood magacoodii ku dheesheen ood sumcaddoodii ku dheesheen oo maanta Kismaayaad joogtaan. Boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya ayaa jeel dusha ka furan Kismaayo ku jira oo sidii arigii ama islayfkii habeenba mid badda la geeya, maalinba mid gurigiisa laga saara, maalinba mid la gowraca, maalinba mid dukaankiisa laga dhacaa oon habeen la dilna duhurkii la toogtaa. Dhuumaalow, adiga iyo Fartaag iyo ina Sayid waxaad kor taagnaydeen Gacmo Dheere maalintii la dilayay, waa sanadkan gudihiisa. Waxaad kor taagnaydeen Gaagaala markii la dilay. Waxaad kor taagnaydeen hooyada 8da bilooda ee walaalkeed la dilay Gacmo Dheere markay mudaharaaday ee baroonka bartaa looga dhufanay. Ilaahay waxaa loogu xamdi naqay inaad wax la tirin kara tihin oonan noocaa ahay. Ma garat? Halkaasaa laydinka wada tooga, halkaasaa laydinka wada tooga. Hunguri soor waa saxaro. Intaasaad cumri joogtaan, waad noolaydeen, waxbaad cunayseen, muslimkiinaad ka mid ahaydeen, dadkiinaad sharaf ku dhex lahaydeen. Inaad Dhuumaalow maanta dad guryahooda la dhacayo iyo dad la jirdilayo in lagugu soo qaado, adeer, adoo 70 jira, adeer, waa dhaqanaanaan lahay. Adeer, jaajuus baad noqotay, dabadhilif baad noqotay. Kenya inay dalka qaadato yaa lagu haayargareey. Adeer, waxa weeyaan Madoobe waa tegey, adna sharaftaadina waa raac, adiguna Madoobe raac, adiguna Madoobe raac. Way kaaga dhammaatay dhulka Galmudug aan ka degannahay iyo dhulka Jubbaland aan ka degannahay iyo dhul muslim way kaaga dhammaatay. Ilmahaagii ilmo Dhuumaalna sharaf daraad uga tagtay, magaxumaad uga tagtay. Aniga ina Taaliil Diini baa lay dhahaa. Aabbahay magac iyo sharaf beledxa wuu ku xabaalay, magac iyo sharaf yuu talkiis ku dhex lahaa, iyagaana xabaalay. Annagana sharaf ceeb aabbaaya geystay noogama dhimanin. Laakiin adigu, adiga iyo Fartaag iyo ina Sayid, ina Dhuumaal, Fartaag oo ina Sheekh Ismaaciil ah saan jeclahay iyo oo weliba sheekh dhalay, ina Sayid, saddexdiiniba carruurtiina ilmo jaajuus weeye. Nimankii gaaladu waagii Kenyaatigu dhulka qabsa, dhulka inuu dhaxa rabay iyo qaxoontiga Etoobiya ka soo duulay, nimankii jaajuuskii bay raaceen, jaajuuskii Etoobiya kasoo duulay raaceen, jaajuuskii bay la shaqaysan jireen, dadkooday u lay jireen, dalkooday u dhici jireen. Adeer, caawa haddaan midta fiidiyowgaan ka hadlayo 100 sano kadib baa la dhegaysan. Adeer ina Dhuumaalow, wax badan oo badan baan isku dayay inaan ka wareegsado oonan xumaanta sheegin dadkayaga, laakiin adeer, runta lagama raysanayo. Adeer, Ilaahay waxaa loogu xamdinaqay Mareexaan intuu jaajuus leeyahay kow iyo laba wax la tirin kara inay tahay. Adeerka ina Dhuumaalow, jaajuus jaajuus dhalay baa tahay oo Kenyaati 4 shilin ku siisay inuu dalkiisa gubo oo dadkiisa laayo oo forever Jubbaland ay qayb Soomaaliya ka mid ah iyo Jubbaland inay Kenyaati gumaysto. Adeeroo, magacayagii baad ku dheeshay oo waad ceebowd oo sharaf ma lihid. Fartaagow, adigu naag waxaa tahay, nina ma tihid, naagna ma tihid. I'm sorry. Sharaf laaw, sharaf laaw. Waxaan ku arkay maalin adaa khudboonaysa, waxaana layno, waxaana layno, qabiilyaana loo qabsan kan. Fartaag, waxaad hadlayso, ninkii wanaag sameeya ilmihiisuu dhaxal wanaagsan uga tagaa. Sida ina Farmaajo yaa lagaa sheekayn oo la dhihi ina Farmaajo aabihiis wanaag baa looga sheekeeya. Cabdullaahi Farmaajo, Allah u naxariiste, geesi buu ahaa. In afar Talyaani unuunka intaa baangad uga jaray Oo jeel intaa ku jiray oo SYL ah. Adiga ilmahaaga, ilma Fartaag jaajuuska baa dhalay. Waagii jaajuuska, waagii Kenyaatigu Jubbaland yimid iyo qoladii halkaa ka soo duusho jaajuusinta ahayd oo Etoobiya ka soo duusho rabtay dhulka inay qaadato, gaajada ahayd oo dagaaga ahayd oo dadka guryahooda dhacaysay, kuwiibu dhaciibuu ka dhinac galay. Ninkii baa dhalaye, iska ilaaliya. Mareexaanow yaan la dooran. Mareexaanow, ina Fartaag iyo ina Dhuumaal, ina Fartaag iyo ina Dhuumaal iyo ina Axmed Sayid, ilmahay tabcaan adeerayaal iyo ilma adeerayaal, ilmihiinaa barri toole eedaya, ilmihiinay barri toole sumcad darro u tahay, ilmihiinay barri toole sharaf darro. Markii barri la yidhaahdo war dadka keensada, dad idiin gala doorashada, ina Dhuumaal ma geli doono, looma dooranayo. Jubbaland iyo Gado waa la dooran. Ninka la yidhaahdo ina Kulane waa la dooran, ina Kulane jiis xorriyadduu ka qayb qaatay. Ninka la yidhaahdo ina Macalimow waa la dooran, ma garat? Ninka la yidhaahdo raggii Bakaalkooke waa la dooran, raggii xorriyadda ka qayb qaatay waa noo tilmaaman yihiin. Ninka la yidhahdo inanka Alay Cali Jubba ee maalin walba taagnaa, maalintay xumayd noo soo warinayay dhibka ka dhaxa dhulka, hadday colaad tahay, hadday abaar tahay, hadday Kenya soo duusho, waa la dooran wiilkiisa. Ma soo koobi karo geesiyaalka tuutaha u xirteen ilaa Gado, toddobada magaalo ee Gado xoreeyey. Ceelwaaqunbaa maanta Kenya ka joogta ee u suurtageliyey shacabka reer Gado maanta inay dhulkoodii dhistaan, oy beerahoodii fashaan, oy kuwii dabadda ka yimid jaamacadahooda dhistaan, oy nabad ku noolaadaan. Adiguna waxaad ku suntantihiin jaajuus raac, dhadhamo raac, hunguri raac, gunnimo. Ilmo Fartaag Mareexaan waxay ku xasuusanayaan rafyaan rufyaan dhalay oo jaajuus jaajuus dhalay, ina Fartaag inay yihiin. Kenya u rar ilmahaaga, ma garat? Ilmo Fartaag way uga dhammaatay. Soomaalidoo dhanna way taqaanaa, iska dhaaf Jubbaland, Soomaalidoo dhan baa ilmo Fartaag aan laga soo dhoweyn doonin, because waxaada qaatayaal. Ilmo Sayid waa sidoo kale. Adeerkay Dhuumaalna isagayaa wuxuu dhalayba ina Dhuumaal inta meel istaago sharaftaa ka dhimatay, aabbihiisaana sharafta ka dilay. Caruurta idinkuna sharaf ma liidi, carruurtiinana idinkaa sharafta ka disha, waana dhimanaysiin. Gidigin cimri baa joogtiin, anaa leegtiin ama waa iga weyntiin, waa dhimanaysiin. Gumaysinimo iyo jaajuusnimo iyo dabadhilifnimo iyo maxay ahay toy gumaysi jacayl iyo caada qaatanimo iyo dhadhamo jacayl ayaad gidigin ilmihiinna uga tagteen dhaxala. Meel adduun waa laga tegay, aakharana wixii Muslim dhib adgaysateen iyo wixii dhib Jubbaland ka dhaxo dhinac ka ahaydeen, aakharana hellfire baad ku gelaysiin iyo jahanabo tii u xumay, mana laydin cafin. Qashin laga ina Balal. Shacabka reer Jubbaland fariin baan u dirayaa. Shacabka reer Jubbalandow, waxaa idin dilayaa waa wixii gaangis iyo ciyaalo suuq Jigjiga iyo joogay Gaaris oo la soo aruuriyey, waxaana ku shaqaysanaya Dani iyo Madoobe. Midoobe, xorriyaddina waa soo dhowdahay, waana laydiin soo socdaa. Rabbi baad leedihiin, ma dagaalami kartaana duurkii Shabaab baa ku wareegaysan, gudihiina Kenya diyaarada iyo kaarayaal idinla dhex joogta, laakiin waa la soo socdaa. Dowladdii waa soo socotaa, ciidankii waa soo socdaa. Ciidanka maanta Xaradheere kor taagan, Xaradheere markay xoreeyaan ninka wataa ciidanka waa Maxamed Taaliil, waa taliyihii ciidanka Soomaaliyeed, waana wiil Gada u dhasho, reer Gada ah. Waa soo socdaa oo Jubbaland xuduntiisu ku aasan tahay. Maxamed Taaliil waa soo socdaa, ciidanku waa soo socdaa. Geesiyada Galmudug iyo ciidanka qaranku ragga xoreynaya Galmudug waa soo socdaa. Jubbaland dhirbaaxadii Bu'aala lagaga soo dhufto oo halka ciidanka Gada joogaa kaga soo dhufta, ciidanka Baraawa joogaa Dhirbaaxaday kaga dhuftaan. Ciidanka Dhoobley joogaa dhirbaaxaday kaga soo dhuftaan. Kismaayo gudahooda kuwa joogaa dhirbaaxaday kaga dhuftaan. Insha Allahu, sida Galmudug toddoba sideed meelood uga soo galay ayaan rabaa inaad u diyaar garowdaan ciidanka Jubbaland, shacabka Jubbaland. Waxaan arkaya maleeshiyada, maleeshiyaadka Gaaljecel oo ka hadlaya idaacadda Difaac Qaran. Waxaan arkayay kuwii raggada waa diyaar. Meel walbay maleeshiyaadku isku diyaarinayaan. Dadka dhaqanka ee sida Macawislayda Galmudug ama dadka deegaanku, baangadiina sii afaysta, timirta iyo oodkacana ciidanka u jara, waa soo dhowya. Baangadiina sii afaysta, iskuma kiindhaamaan kuwa dalkiina yimid ee ina balal maanta inta ka kaxaysteen gurigiisii soo dilaya ee horaan idin dhammeeyey ee dhulkiina inay qaataan u soo duuleen iyo Kenyaatigu iskuma kiindhaama. Kii la keenoo la soo dejiyey oo idin laynaya oo loo keenay inuu dhulkiina qaato oo guryihiina dhaco, kaas ka bilow. Waxaad ku xojisaa askariga Madoobe, ninkuu doonaba ha u dhasho askariga Madoobe. Waxaad ku xojisaa Kenyaatiga intaa unuunka ah, intaa unuunka ah u diyaar garooba inaad ka jartid. Xorriyadda dhiig baa allaa huraa. Allah idin daba qabtay reer Jubbaland. Dhulkiina waa la gatay, dad baana lagu beeray. Reer Jubbaland qaxbay ku maqan yihiin. Reeraha Jubbaland jooga aabbayaalkii ma joogaan, ama Muqdishoay jiraan ama Nairobi ama Gado ama Baydhabo. Raggii waa ka kacay Jubbaland, wiilashii rooroona waa laga kaxeeyey. Guri walba intii israaci kartay waa israacday. Idinka qaxoonti baa loo keenay iyo gaangis iyo daroogisti iyo koolla dhuuq wixii joogay Jigjiga iyo wixii Gaaris joogay iyo wixii Puntland joogaa dalkiina la keenay. Kenyaati baa la keenoo la yiri dhulkaanaan kaa gadayna. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala samadu maalin Farmaajo ka soo diro iyo dowlad Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan buu dhisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya u nolol shida oo ayaa joojinaya. Qof walba xaq buu u leeyahay. Jubbaland iyo Kismaayo, dagaalka Jubbaland intii kale waa ka soo baxa. Dagaalka Shabaabka Soomaali baan la qabnaa. Waxaa nagu gooniyo waa Kismaayo oo dadka iyagii jeel ku jiro oo habeenba mid lala baxayo sida ina belal. Waxaa inoo ballana, inoo ballana. Ilaahay ma dhihin Jubbaland dadkeedii inuuna dhammaan, inaan nool nahay, inaan Jubbaland dhul firihi jirin. Intaa unuunkaa, intaa unuunkaa ka jara. Kii guryihiina degay intaa ka jara, kii dhulkiina xeegay intaa ka jara, kii ciidanka u hamadoobay intaa ka jara, kii maxay ahtay Kenyaatigana intaa ka jara. Shabaabka iyo Jubbaland nimanka jooga iskuma kindhaamaan. Intaa unuunkaa ka jara. Cidduu doonaba ha u dhasho, cidduu doonaba ha u dhasho, intaa unuunka ah ka jara, ka jara intaa unuunka ah. Waaba ahaan jirtay. Hadduu Alla ka dhigo reer Jubbaland, reer Kismaayood, reer Muqdisho iyo reer Hargeyso, caasimadii saddexaad baad ahayda dal iyo dibad. Markaynu ka sifayno gumaysiga iyo Kenyaatiga iyo Shabaabka iyo qaxootiga la keenay iyo kooladhuuqa la keenay iyo gaangiska la keenay iyo looma ooyaanka la keenay, markaan ka nadiifino reer Jubbaland, intaan meel fadhiisano yaan dooranaynaa qofkaan rabno. Jareer iyo jileec, reer Jubbaland qofkii u dhashay ayaan dooranaynaa. Beerahaan inaga gubtayna dowladaha adduunkaana kaalmayn waa abuuranaynaa. Beerahay dhuxusha ka shideen, inkastoo ay wakti qaadanayso, geed cambaa inaan beerno ay wakti aada u fara badan qaadanayso. Maxay haytay dekadeenna say geedaheena dhuxusheenna u dhoofinayeen way burburtay. Sida dekada Berbera yaan dowladdu ama Turkigaa noo dhis ama Qatar baa noo dhis, baan aayaroo gubina weynaysanaynaa oon dhisanaynaa oo dhuxushiyo balaayada iyo balaayaday ku gubayeenna Aan ka dhoofinaynaa oy dekadda Berbera ay la sinmaysaa ama dekadda Muqdisho. Kismaayo ma ahan meel gaangis ku dhunto. Kismaayoay, I'm sorry, I'm very very sorry. Waanu ku xaal marinaynaa reer Jubbaland. Kismaayoay kuma gabin, Soomaaliyana kuma gubin. Dowladaadi baa burburtay, dalkaagii baa burburay, wadda halaqgaleen ayaad noqota. Waxa weeyaan naf haddaan layska qaban, reer Jubbaland gacmaha hadday isqabsan lahaayeen, sidii Muqdisho Tigraaga looga saaray ayaa looga saari lahaa. Waxa weeyaan dal burburay iyo dad burburay. Inan gumeed markaad jilicduu ku fiirsadaa, markuu qofku nugul yahay inan gumeed ayuu ku fiirsadaa, ayuu ku fiirsadaa. Uu isdhaamaan tujsaye gosha ku dhig. Reer Jubbaland markay ku jireen 20 sano colaada, yay tuugo Puntland ka timid iyo kuwo Etoobiya ka yimid iyo kuwa Gaaris u degay oo dadka Jubbaland dad ugu xigaa, waxay is yidhaahdeen: Jubbaland maanta jilicsantaa, gosha qabso, gaalka ka gado, lacag ka qaado, kaash garayso, jaabka gasho, beerahooda gub, dhuxul ka dhigo. Jubbaland lacag haddaad beero gubtaan waanu abuuran, haddaad gurya dhacdeenna waa noo dhisteen. Thank you very much. Waxaad naga dhacdeenna maalinta yoomal qiyaamaha ayaa jahanabo laydinku gey. Canshuurtii iyo hantida reer Jubbaland, waa dad masaakiin oo reer koonfura, aad ka dhacdeenna idinkiiyo ubadkiinaba kansar ka qaada. Guryaha aad ka dhisteenna cudur iyo kutaan iyo barabaro iyo sickness, neeftaad neefsatiin sambabka kansarkiisa waa idinkaga dhaco. Qof kasta oo Kismaayo hanti ka dhacay, naag baa soo wacday maalintaan ogaaday Kismaayo waxaa ka jiro. Naag baa soo wacday YouTube-kayga, markaasay ii sheekaysay. Waxay igu tiri: magaalada Dhoobley baanu deganay. Waxay tiri guri baanu lahaa, guri cariisha. Waxay tiri guri yara cariishaan ku jir oo buul yara. Ninkaygaa, waxay tiri, waxaanu nahay bay tiri reer Etoobiya, Axmed Madoobiya ninkaygaa ilma adeera. Waxay tiri wuxuu shaqo ka helay ninkaygu bangiga ee Kismaayo ayuu shaqo ka helay. Waxay tiri gaari saddex guri baan ka dhisan, haddana Nairobaan deganahay oo guri la iga dhisaya. Waxay tiri lacagta laga soo qaado Kismaayo iyadoo dollara oo bixiyii ama canshuur lagu qaaday ama hay-aduhu bixiyaan in loo siiyey qorshe reer Jubbaland, ayadoo bixiyii ku xiran, dollarku isugu xiran, ayuu ninkaygu, waxay tiri, sogaska soo geliya ama boorsada. Askarta reer Kenya airportka markuu ka soo dego, Wilson Airport buu ka soo degaa, way yaabaan. Markay yaabaan 100 buu u tuuraa. Askariga Kenyaatigu jaaguuba u dhacaa oo wuuba wareera. Markaasay sii daayaan, markaasuu baxa. Kitaab baan ku marayaa. Naag reer Jubbaland, nimanka Jubbaland, nink naagta uu haysto, naag bangiga Jubbaland ninka ka shaqaynayay haysta ayaa igu tiri. Maalintaasaan xaqiiqo u ogaaday Jubbaland dadkeedii waxaan aragnaa loo tuugsanayo. Hooyadii shalay wiilkeeda Kismaayo uu Madooba qaraxa baska ugu xiray, halkaa wiil bay lahay, halkaa wiil bay lahay. Madoobaa ka dilay oo baska qarax ugu xiray si doorashada socoto looga baqo. Maxaad arkayse? Shalay Facebook baa la soo dhigay iyadoo yaa loo dawarsanayo oo loo tugsanayo idaacadda Kismaayo ka jirta loo dawarsanayo. Halkaa wiil baan dadka lahaabay tiri, aabbihiisna asagoo bilo jira ayuu iga dhintay. Guri malihi, hantina malihi, waxna ma haysto. Halkii wiil oo i ordayana waa laiga dil. Ma fahamta? Marka that why Kismaayo in la xoreeyo, in la xoreeyo oy u noqonayso laga sifeeyo dadkan yimid ee dhaqanka Soomaalida aan lahayn, ee dhaqanka Islaamka lahayn. Waxaa lagu leeyahay dhul bay dhaceen, guryay ka dhisteen, masaajidna waa ka dhisteen, ninkii lahaana waa ka media fadhiya oo le war dhulkayga iiga kac.
Kaaga darana waa seedigood, ina adeertood yaa sagaal caruura u haysa. Seedi bayna daynay, sodoho bayna daynay, abti bayna daynay, sheekh bayna daynay, curyaan bayna daynay, maskiin bayna daynay. Madooba siduu u galo waxaan idin tusayaa askarta ragga Madoobe maanta u eedoobaya iyo ninka la yidhaahdo ina Dhuumal iyo ninka la yidhaahdo ina Jalal, ina Ayaan iyo nin kasta askarta Madoobe oo u dekanoobaysa yaan rabaa inaan idiin sheego. Ninkan waa Madoobe in adeerkiis sida uu u galo askartiisa dhagaysta, siduu kaarbaj ugu rido markaad sharaf beeshiin.
Aan ka hadlahayaa igu dhacday oo ku dhacday dadka Jubbooyinka ku dhaawacmay, Macaadiif Kenya, Dhoobley, Afmadow iyo Kamboni iyo Buurgaabo iyo Birta Dheer ilaa Janna Cabdallo dadka ku dhaawacmay waa la sogyahay. Axmed Madoobe dan kabale nin dhaawacmay, ninkii qoriga u wata sida nin yiliga Caligaadana markii uu jira oo u yeedho mooye, cid kale uu dan ka leeyahay ma jiro. Wax uu dan ka leeyahay ma jiro. Aniga ood aragtaan oo fartaasu ay go-an tahay oo dagaal ugu gacay, madaxana ay afar xaboo beekam igaga jirto, inaa dhintay iyo inaa noolay Axmed Madoobe moogo. Dhalashana afar oday baan kala tirsanaa. Haddaad xafiisyada u tagto tiraa warkaale kirada iga bixiya, xildhibaanna malihi, wasiirna malihi, agaasimana malihi, cid ii maqana ma jiro. Ninkaasoo shan madaxweyne oo shan qoola madaxweyne u ah yaan ibtir ka wadaaganaa, aftir oo aanu afar kala tirsanaa. Kasoo gudub meel ciidanka markay 6 bilood 5 bilood maqnaadaan yaan $150 qaadan jiray. 150-kii dollar Axmed Madoobe baa iga gooyey, igama goonin ninka beriiska dhadhamiyo u dhadhamin jiray ee Cabdullaahi Yersidiga igama goonin, Axmed Madoobe baa iga gooyey. Saddex jeer baan basaanka ninka loola baxay oo ciidanka u dhiibay aan ku laabtay. Saddexdii jeer mar ciidankaa ii diiday, mar xafiiskaan fadhiistay, mar koonkaan fadhiistay. Saddexdii waa lii diiday. Askari dhaawacna waanahay. Guri dowladdu leedahay saddex askaragoo dhagaxa ku furtay. Axmed Madoobaa gurigii dowladda yidhi dowladdaa leh ee bixi. Haddaan la kaftami lahaana rag shisheeye ah oo uu maamulka u dhiibtay oo asaga xukuma yaa ka fadhiyo taleefonka wacay Yurub ninka bartire ninka bicigaana wula jooga timaadkila la dhaho. Warqadihii markaan dacwada gurigaysiiyana gurigii waa lagu waayo, Daraawiish baa ku waayey oo kuu diidaanay. Daraawiish markaan qabsadayna uu ii dhaartay ma dhihin buu yidhi. Xoog markaan dib u raacay nin waxaa la yidhi qaawan geed kama kaco inaan orday oon ogahay waxa iga maqan inaan alla isku xidhaa. Axmed Madoobe Timajila iyo Nudurow baa guriga gata, asaga kaa waddanka madaxweyne kaa, asagu madax magaca buu hayaa ee labadaa nin baa waddanka xukunto madaxweyne kaa. Gurigiina waa la ii diiday, guri keliya ku jira. 4 bilood markii lacagta lagu yeesho yaan dhiibi jiray $100-ka oo mahad Allah igu ahay. Basaan baa lacagtaydii goostay. Anigu basaan uma aqaanay, bariiska Axmed Madoobe u dhadhamin jiray Cabdullaahi Yare seedigii buu ahaa. Waanu ergooday, ehel baan ugu ergooday, ciidan baan u ergooday, qole aanan ugu tegin ma jiro. Carabka waxaa jira markaad cadayga marsixilli matagu soo dejiyo. Anigu laba qodob baan ka sugahayaa: inuu ixidho iyo inuu i dilo. Waxaan u duubay waxa aan soo wadaa ka weyn. War nin aad dhimani oon ku ogeyn oo 1000 2800 oo naagood baa jooga oo markii mushaarka la qaato 4 bilood markii maaliyaddu kasoo dharartay gurya lasoo gadgatay lasoo ordo, hadduu $100-ka, labada $150-ka ee iimaanka Alla kaa qaday yaanyada lagu soo cashuuray ee raka dhirgay oo siinhayo, ilmada waan qabi lahaa waanan iska aamusi lahaa. Waxaa dhibkan haysta yahay dadka jaariyadda ugu sacabaynhaya waddanka ugu sacabatumahaya. Axmed Madoobe ciduu ka og yahay male. Ciidanku woo baaba'ay, way rafaadsan yihiin. Nin baadsi guri joog oo 4 bilood aan mushaar qaadan guriga iga bax haddii la dhaho dhib bay ku tahay. Axmed Madoobe moogi 600 asaga ku wareegsan ee uu yax mooryaanta hore ka uu ilaaliyo yaa jooga madaxtooyada.
Aamus.
Anoo dacwaa soo galo inaan ku tukada maalin Jimcaha, ninka uu Axmed Madoobe ku dhaarto ee asaga ma cid kale soo arkayn yaa kaninka isaago ciidanka xukun. Asaga fadligii baa laygu baaray, ilmaa iga soo daaday. Waa kabtan isagoo daanyeerku ku boodbooda aan ilaalin jirin. Waxaan caalamka u sheegayaa dhibkana haysta eena haysta Al-Shabaab waxaan isku baynay ma jiro. Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab badda isku haystaan, annagu waxaan isku baynay ma jiro. Axmed Madoobe nin haddaad dareekana leeyahay diliga kaad gaadho waa lagu digtaa maalinka xagiisu dhacday. Markaan qoriga wada Ee ciidanka wada wuuna jeclaa. Marka aan naafownay ama aana ishaa midigta aana waxba ka arag oo guriga aan ku jiro, biyaha iyo fajerka dad baan ka soo amaahday. Marba marka in gaadhaan bixiyaa. Axmed Madoobe, cadow aan Axmed Madoobe ahayn malihi. Xaan markaan ka hadlo, shanta qoys ee madaxweyne ama ummadda Jubbooyinka madaxweyne kama ahe, shan qolo madaxweyne ka yahay oo uu dan ka leeyahay oo uu yeela. Qaar buu baabasiir Hindiya geeyey, baabasiir ku yeela shantan qoys ee madaxweynaha. Intay annaga ku dhaawacatayna nama og, namana daryeelo. Wuxuu ugu necab yahay qoyska aan ka dhasho, ugu necab yahay inuu yimaado herofa, inuu yimaado ugu necab yahay in yar ay ilaasho yaryar oo.
Axmed Madoobe kuwa dadka u dilaya iyo kuwa ku sharaf beelay iyo kuwa guryaha u dhacaya iyo kuwa ku aakhara seegaya iyo kuwa ku adduunyo seegayo, Axmed Madoobe waa in adeerka afar bay kala tirsadaan. Axmed Madoobe markaad u dagaalamaysood qoriga u sido ama aad dantiisa oo oofinayso oo uu reerkiisa ku isticmaalayo sida Fartaag iyo Dhuumaal iyo Ina Sayid uu dadkiisa u laynayo, dadkiina intuu laayo aad ugu sacabtumayso, wuu rabaa, wuu rabaa. Markuu dagaalka aad u galaysood qoriga u ridaysana, Axmed Madoobe waa ku rabaa. Maalintaad dhaawacanto, wakaa askarigii Axmed Madoobe markuu lugihiina ka dhaawacmay, indhihiina ka dhaawacmay, gacmihiina ka go'ay, garbage-ka ku rid. Soomaalina waad ku dekanowde, reer Jubbalandna waad ku dekanowde, Ilaahay agtiisana waad ku dekanowde. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan u jawaabayaa Qays Mareexaan. Galmudug ninka ka taliya ee madaxweyne ka-xigeenka ka ah waa Ina Ciid, waa nin Mareexaana. Mareexaan sharaf iyo gobonnimo ayna meelay ku haystaan jirin ayay Galmudug uga nool yihiin, ma garat? Madaxweyne ku-xigeenna waa ka yihiin, sharafna waa ku leeyihiin, waana ku ammaanan yihiin. Rufyaan, rufyaan dhalay oo Daaroodabaa tahay oo halkaa qalbiga ah go-an, halkaa qalbiga ah ka go-an ayaa tahay. Waa ku ogsoona oo ka xun nabadda Galmudug ka dhalatay. Waryaa, ka xun baa tahay waryaa. Mareexaan Galmudug waa u dhashay, asagaana leh, waana dhulkiisii. Dekadiisuna, waryaa, waa Hobyo, ma garatay? Dhulkiisuna waa Galmudug, soomaad garanin? Galmudug buuna madaxweyne ka-xigeen ka yahay, ku sharfan oo lagu jecel yahay oo lagu respect gareeyo oo waryaa halkaa u saaran, ma garatay? Waryaa, Galmudug annagaa Mareexaana meelan 100 Daarooda baanan ku doorsanaynin. Xukuumada Daaroodka ee jaajuuska maanta jooga ee Puntland ka jiro ee gabdhaha la jiidayo iyo meesha ragga gabdhaha lagu tooganayo ee badda dadka lagu gurayo Daaroodku ka taliyo, waryaa, Galmudug waa ka fiicanta, Galmudug waa ka fiicanta. Mareexaanka deganna waa kaga farxad badan yahay. Waqtaa Jubbaland laga cabaadayo ee dadka la laynayo subax iyo maqrib, ee annagoo majority ka oo 70% degan Daaraadku lagu qalanayo ee dadkayagii ku laynayo ee inta ku soo guuraan dalkayagii guryahayagii dhacaya. Waryaa, Galmudugna inta madaxweyne ku-xigeen nalaga siiyey baanu ku sharfanna oonu ku ammaanana. Waryaa, Ina Ciid markuu Muqdisho tago, inta Ina Qaydiid ka bilow, waryaa, sida loo soo dhawaynayo oo Muqdisho airport-ku isku qabsanaya, waryaa, maaragta? Waryaa, reer Galmudug baana, reer Galmudug baa nahay. Haddaanu nahay Mareexaan Galmudug, reer Galmudug baana. War ma idin rabno, ma idin rabno. Rufyo waa wada dhalanay, waa run. Wax badan baad nagu qaladeen, wax badan baad nagu qaladeen. Haa, ood xabadda isaga kaala dhigteen, ood muslimka nagu dirteen. Waan idinma Daaroodnimadii iyo sheekadii baqbaq qabiil soco. Waryaa, anagu, waryaa, dhulkumalihi Puntland awowgay baa ku aasan iyo ayeeyooyinkay, dhulna kuma lihi. Waxa Puntlandna waxba kuma lihi. Galmudug baa gurigayga, Galmudug baan u dhashay. Galmudug ka degan oo adu abtirsiino ka dhow, kaasay wax naga dhexeeya. Kaasaan isguursanaa, kaasaan isdhacnaa, kaasaan isdilnaa, kaasaan ilmo abtinahay, kaasaan Ilma adeernahay, kaas ayaan hantidiisa leeyahay. Ama aan dhaco ama aan boobo ama aan walaalow dhaho, waa la isbarta, waa la isbartay, waa la isbartay. Kaasaana kaaga kalsoona oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Kaasaan ila xuntamayn, kaasaan iyasayn, kaasaan i dhacayn, kaasaan i boobayn, kaasaan dhib ii geysanayn. Kaasaa walaalkaya, kaasaan gaal dabada ku wadan iyo gumaysi toona. Kaasaa geesi geesi dhalaya. Adigu inaan ku ilaaliyaad rabtaa, inaan ku ilaaliyo yaad rabtaa, ood aniga xabadda isaga kay dhigtid oon askari kuu noqdo. Nimanka Galmudug ila degana kursi intay nagu fariisiiyaan oy walaalaha iyo aan simannahay oo wada xaajoonno oo wada garqaadanno ayaan waxaana la kala qaybsanaa. Ee nalama dhaho ree ebel baatiin ee halkaasaa nala saartaa. Meel kastaa joognaa. Aboowe macaane, reer Galmudug ka naxow nafta wa, ka naxow nafta wa. Mareexaan Galmudug kanuu ku yahay. Mareexaan Galmudug sharafuna Daarood deegaanka uu la leeyahay una ka ahayn buu ka helo iyo deegaanada Daaroodku ka taliyo. Habeeniya maalin waxaanu ka qaylinayna, aanu ka seexan weyne, waa dhibka Daarood noo geystay, waa dhibka Daarood noo geysanayo, waa Daaroodka noo tashaday ilaa Etoobiya, ilaa Jigjiga, ilaa maxay haytay Gaaris, ilaa Puntland. Intaas noo tashadeen dhulka yaga intay dabceen inay nagula dagaalaan markay 91-kii nagu soo qaxeen oo nucina Cumar Jees ka saarnay oo lama deegaanka annagaa iskale oo 70% ka ah oo Morgan yimid oonu ka saarnay, uu Harti oo dhan keensaday oonu ka saarnay. Markaasaa Tigree hal dowlad maaha, dowladdii Tigree ee Etoobiya iyo dowladdii Kenya noo soo kaxaysateen. Hawiyaa noo hiiliyey, ayagaana garab istaagay. Soomaali weyn baa noo hiilisay, reer Jubbaland baa noo hiiliyey, because xorriyadda dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Taasaad uga xuntiin, halkaa beerkaa idin go-aysa. Markaan ammaano aan Galmudug soo qaado ama Muqdisho ammaano, halkaa beerkaa idin go-aysa. Saaka mid shacabka Soomaaliyeed waa ku salaamay. Saaka mid aan garanayo, aan garanayo, aan garanayo, reerihii jiranaa ee Puntland iyo Kismaayo joogaan aniga ila dhashay inay yihiin, yaa wuxuu yidhi Muqdisho roob ku daay yuu soo sawir iyo Cumar Finish oo biyihii iyo xaaladooda arkay. Markaasuu yidhi Cumar Finishna waa dhex joogaa, dadkii reer Muqdishona biyaa qaaday. Waryaa ka soo qoray kaas Facebook soo dhigayo, Muqdisho dadku waa waxa daadsan ee Cumar Finish lugaha kula jira ma ahan qarax, ma ahan dhiiggii shacabka eed u soo diri jirteen, eed ku holci jirteen, ma ahan eed isugu dhiibi jirteen iyo shabaabka aad u soo diri jirteen, ma ahan dhiig. Cumar Finish waxaa lugaha ugu jiraa waa raxmadda Ilaahay, waa roob, waa barwaaqo, waa nimco. Saa wasaqda uga dhaqaya oo sidaa qashinka uga dhaqaya, uga dhaqaya. Waryaa, Muqdisho waa meel 30 sano colaadi ku socotay. Maalinba mijo dhooqo, maalinba mid baa la bixiya. Dalkoodii waa dhismeen, laamiguna Afmado wuxuu barayaa, wuxuu marahayaa Afgooyana waa dhaafay, dhinacaana Jawar buu sii marhayaa. Guul iyo gobonimaan leeyahay so oo weliba highway ah, afar wado is dhinac ordaysa. Kaasoo tagtaas reer Muqdisho nimca Ilaahay iyo xareed iyo mandar, mandar yay lugaha kula jiraan maanta, iyo nimco iyo barwaaqo iyo dowlad iyo nabad. 8 saac oo habeenimo qofka reer Muqdisho Dayniile intuu kasoo lugeeyo uu ku tagaayo xaafaduu raba Muqdisho, nabad uu ku tagaayo, ma garat? Oo kan kasoo lugeeyo ee maxay ay tahay Hotel Naasahablood, afarta Jardiino iyo Yaaqshid uu nabad ku tagaayo iyo Tawfiiq. Ma fahamta? Nabad iyo nimco iyo mandar iyo roob laydinka raysay. Qaraxaad soo dhiibaysay iyo beladaad soo dhiibaysay iyo wuxuu Dani qaraxii Dani iyo Madoobe iyo Faroole iyo intii la halmaasha iyo gaaladu u soo dhiibaysay ka raysta. Roob baa u da-ay. Intuu Farmaajo yimidna dhulkaan roobbaasaa u qariy meel kasta Soomaaliya. Farmaajo maalintii la doortay adduunka o dhan baa u qaaraamanaya abaaraha Soomaaliya ka dhacay. Maalintaasaa noogu dambaysay abaar. Xataa dhulka Soomaalida Kenya roobkii baa saa isku gal meel walba. Marka Muqdisho dhiig ma jiifee, dhiig dad ma jiifee, waa mandar iyo raxmad biyaa dhex yaalla. Alxamdu lilah. Ilaahu cimrigaan adaa isoo gaarsiisay, cimrigaan Ilaahu adaa isoo gaarsiisay. Nairobi aan weligaa dagaal ka dhicin. Islii ma fiirisay markuu roobka waryaha ka do? Islii Markuu roob ka doo, sida biyo u fadhiistaan ma fiiris. Go Jam Street. Shacabka waa ku salaamay. Saynab labadan beri waa isweyne. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Dadka inta jirana Allaha daaweeyo. Shacabka Soomaaliyeeday, xaqiiqadan waxay tahay oo aan la huraynin, aboowe, dalkaagu ha ku deeqo. Soomaali nin walba guri baa Alla ku abuuray, gurigiisu ha deeqo. Haa, magaalo Kismaayo la yidhaahdo oo dekad free ah taalad, canshuurteeda iska guranaysid oo dhisan. Haya, guryo free ood qori intaad qaadato dadka ka saaranaysid. Haya, dhul aad dadka qori inta qaadata ka saaranaysa, saa rabta u dhisanaysid. Haya, beeraha haddaad rabtana aad gadgadanaysid, haddaad rabtana aad gubayso oo dhuxul ka dhiganaysid. Haya, xil mishaarad ku qaadanaysa lagu yaa lagu sheegay meel Kismaayo la yiraahdo oo wax lagu yeelaynoo Kenyaata ku ilaalinayo. Soo orda, soo orda, soo orda. All you have to do, qoriga inaad qaadatood Axmed Madoobe ilaalisid ood Axmed Madoobe askari u noqotid. Who doesn't like aqara? Qofkaan ka baqayno taas waa jecelyahay. Qof inuu Ilaahay ka dambeeya iyo caqli midna usan jirin. Of course, taas waa u imaanaya. Who doesn't like shacabka? Taas qof walba waa imaanaya. Looma sheegin dhulka inuu dad leeyahay, dekadaha inuu dad dhistay, beeraha inuu dad leeyahay, inay dhaxal dad tahay, guryaha inuu dad dhistay looma sheegin. Qaxoontiga looma sheegina, waa lasoo lugoy. Albadow nis rijaal, cawaan waa cawaan. Maanta nabad kuma jiifaan, walla inaanay nabad ku jiifan. Kismaayo waxaa laga sheegayay Madoobe inuu yidhi haddee kaalaya intuu shirayay dadkii soo dhoobay. Warbal haddee guryaha dadka inta ugu daran, war guryaha wuxuun u celiye, guryaha dadka dhisateen wuxuun lacag u celiye. Maxay ahayd? Markaasay Maraykan lacag ka dhiibeen, lacag ka dhiibeen, lacag ka dhiibeen, lacag ka dhiibeen, lacag ka dhiibeen. Maxay ahayd toy? Lacag ka dhiibeen, lacag ka dhiibeenay is yidhaahdeen. Maxay ahayd toy? Lacag ka dhiibeenay is yidhaahdeen, soo dirsadeen Maraykan lacag ego eegadan kale. Haddee magaalo aan Etoobiya ahayn oo aan la isku dilay oon eegadan kale Amxaara kugu gumaysanay oo eegadan kale dekad un iska dhisa, dhul unbaad iska camaane. Waa wixii Jigjiga ina Ilaahay ku sheegayay dadka uu sheegay. Caqliga alla idin tir caku caqli, caqli hunguri uu qaaday. Caqli hungurigu markuu halkaa kaa galo waad hogtoo waad ba ma garat. Intaad dhulkaaga soo gadataad tiri Kismaayaad gadan kartaa. Cabdi waa ku salaam, Cabdiqaadirgaas walaal soomaal garanin ayaad tiri eegadan kale meeshan hadda dekadan un baynu canshuurta iska guran. Haya, guryahan qori unbaad qaadanoo reer unbaad ka saari, beertan mid unbaad ka ari. Haddee halkan un baynu magaalo Kismaayo la yidhaahdo aanaa ku qaadan. You don't think inaad Hargeysa deganayd oo lagaa saaray, qaxoonti ku ahayd oo lagaa saaray. Kama fekeraysid inaad Jalalaqsi deganayd oo lagaa saaray. Kama fekeraysid Luuq Ganaane inaad deganayd, Qoryaalay deganayd, deganayd Shabeellada Hoose ood intaba lagaa saaray. Kama fekeraysid, kama fakaraysid. Dekada yaa dhistay? Beeraha yaa leh? Guryaha yaa leh? Dalku xaggee ku yaal? Kama fakaraysid. Dam dam ee gadan kale labaad 30,000 baan dirsani hadda ii dhis dhulka. Yaa mid baa soo wacay dara, wuxuu igu yidhi, "Naabtiyay, anigu waxa weeyaan qabiilka Ilaahay baa kaa xiga. Hooyada iyo abbaha hadday dadka dulminayaan, shayga xaqa ah Ilaahay ha u hilin," buu yidhi. "Waalidkaa Ilaahay qalada ku raacin," buu yidhi, "iyo dulmi, shayga xaqa u heli, taasaad janno ku gelaysan." Hadalka aan maanta ku hadlayo, mar waxaa jirtay Nelson Mandela uu keligiis ahaa oo uu ku fakarayay, anigu dowlad iyo shacab iyo ummadan baaban haystaayo, gobolkaniga intii badnayd waaba la soo xoreeya. Waxaa jirta hal magaalo maanta gumaystuu uga soo haray aan Nelson Mandela. Waxaa jirta mar uu keligiis uu ka fakari jiray, uu dhihi jiray, "Caddaanku dadka iyaga way laynayaan, dhulka iyagana way qaadanayaan, dhaymankiisana way la baxayaan, waynana gumaysanayaan. Dadka caddaanka ah dhulka iyaga ha nooga taga."
Oon mar laba iyo saddex soo raaci jirtay, oon mar la dhagaysan jirin, oo xitaa qabaa'ilkiisa ku raacsansanayn ayaa jirta. Inta la qabtay baa jeel lagu tuuray. 28 sano jiif. Go-aan buu gaaray. No, jeelkaasuu message ka soo diri jiray. No, South Africa waa Africa, dadka madowga majority ah, ayagana xor bay u yihiin. Qofka caddaanka inuuna gumaysto ma yeelayno. Dhulkii asaga ahaa ayuu South Africa Nelson Mandela uu madax ka noqday. Ninkii la dhihi jiray Malcolm X 330 something milyan oo Maraykana ayuu ka dhex istaagay, uu ku yiri: "Madowgu slave ma nihin, idinla mid baana." Waa la dilay Nelson. Ninkii la dhihi jiray Martin Luther King wuxuu yiri, wuu istaagay, gabar madooba sida madooba lacagta dadka u siiyo iyo Kenya, gabar madooba lacag intii la siiyey yaa halkaa ka gelisay midi, oo dadkii madowga mudaharaadaya usoo dhawaaday ku jirtay baa halkaa midi uga aastay Martin Luther King. In yar bay wadnaha u jirsatay, bollatarigiisay ku jirtaa akhri. Martin Luther King waa la assassinate garay, midida maahane xabad baa lagu dilay, meel kalaa laga soo toogtay, meeluu ka qudbaynayay. "I have a dream, I have a dream." Waxaan haystaa riyo siduu u lahaa. Aakhir riyadiisii waa ay rumowday. Gabar la yidhaahdo, maxay ay tahay, Rosa Parks ayaa ka istaagtay. Beriga hore Maraykanka qofka madow qof caddaani markuu yimaado kursiga wuu uga kici jiray. Ayaa la yidhi ka ardayada ayaa la yidhi wakac kursiga, qofka caddaanka ah. Anaa ka soo horreeyay tiri, ugama istaagayo. Waa la xiray. Xaq baan anaa soo horreeyay tiri, xaqa anaa iskale. Ma garatay? Marka waxa weeyaan, Faadimo Aadanay, xorriyaddu gumaysigu Xaawataako gabar bay ahayd. Taallaa u dhisan Soomaaliya, wiil uniformka Soomaaliya xiran ayaa dhaqayoo mayrayay statuegeeda. Ma garatay? Xorriyadda Soomaaliya waxay ka timid dumar, waxay ka timid gabar. Shacabka Kismaayo ku caraysan waa inay xorriyad ku noolaadaan, waana inay xorriyad helaan. Ma garatay? Dagaalkana rag baa gabdhaha tuuta maanta xiran Soomaaliya oo furinta dagaalka ku jira oo suurtogeliyey Muqdisho nabadda maanta ka jirta inay gaarto. Waxa weeyaan, anigu gabar baanahay, ayeeyaanahay, hooyaanahay. Dulmiga ka socda Soomaaliya noocuu doonaba ha ahaado, ciddii rabtaaba ha wado, waanu ka hadlaynaa. Jubbaland dulmiga ka socda ee qaxootiga ku soo duulay, ee dadka intay soo duuleen dad guryihiisa ka xoogaya, ee gaangiska ah, ee dad dhulkiisa inay ku xoogaan raba, ee Kenya inay ka gataan raba, anaa iskale waktigayga kombyuutarkan ka hadlayana anaa leh. Faadima waan ka hadlayaa. Adigu carruurtaada korso, kursigaadana fadhi, halkaad fadhidana fadhi. Haddii aan ku dhibayo hadalkaygu anigu, laakiin marka aan hadlayo waxaan ku hadlayaa shay xaqa. Haddii Jigjiga reer Jubbaland ku duulaan, oy Qabridaariya Jigjiga intay ku duulaan dad ku laynayaan, waxaan dhihiyaa deegaanka malihidina ka baxa. Haddii reer Kismaayo inta duulaan Gaaris inta qabsadaan dadka ku laynayana, Gaaris umaydaan dhalana, dadka ka baxaan dhihila. Reer Jubbaland kuma duulaan dariska Baydhabaa ku dhegano, kuma duulaan dadka ku soo duulay ee awoodday intay awoodi waayeen keensadeen, Kenya u yeerteen oo dheheen waxaan ku siinaynaa riya. Hadday dib leeyihiin dabadooda ha ku dantaan. Kuwa reer Gaaris ee dulmiga ku raacsan Madoobana, because afar wiil ayaa uga shaqaysa oo mushaar ka qaadata. Waan oga anuu reer Gaaris anaa ah oo ubadkayga ah, ma garat, oo hantidayda taalla ku raaceen. Afar wiil baa idinka shaqayso. Maalin dhaweyd.
Madooba markuu Nairobi joogay, doorashadan waxaan hadda dhacdhacaya intayna dhicin, Cabdallo, qabiilka Cabdalle la yidhaahdo, Ogaadeen oo dhan buu u yeelay. Ogaadeenka Kenya degan qabiil walba wuxuu yidhi toddoba nin, toddoba nin baa shaqa u siinayaaye, toddoba nin u keensada si uu uga dhexgeliyo dembigooda iyo fidnadooda. Caabud Waaq toddoba nin bay u dirsadeen, Cawlyahana toddoba u dirsaday, Bahgarina toddoba ay u dirsatay, Makaayilna toddoba u dirsaday. Qabiilka la yidhahdo Cabdalle oo nimanka ka taliya Kenya ee uu ka dhashay Yarawle ee ugu cilmiga iyo tabarta iyo hoggaanka ugu badan marka Soomaalida Kenya la yidhaahdo ayay dhaheen toddoba nin keena. Toddoba nin bay isku dareen. Markay sii marahayaan, markay Gaaris ka baxeen, yaa Ilaahay gaarigii la rog. Saddex nin baa kaga dhimatay, afarna waa ka dhaawacantay. Cabdalla waa Muslim, tuuganimada iyo balaayada Ilaahay uma barakeeyo, ma garat? Ilaahay Cabdalla waa nimanka Goday degan, cidna kuma duulaan, cidna ma dhacaan, beere iyo xoolay leeyihiin, nin ay ku degan yihiin. Dhulkaana masalaani iyo ijaara iyo xoolahooday dhaqdaan. Waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad muslima, waa dad ilmahoodu iyagoo lo'da raacanaya ay ka galaan oo dhakhaatiir noqday, scholarship helaan, oo waxa weeyaan aad u sharaf la weeyaan, oo fidnooyinka Soomaaliya iyo fidnooyinka adduunka hadday Goday joogaan iyo hadday joogaan Gaaris iyo dhulkanba ma fidna badna. Cabdalluhu ma fidna badna. Caabud Waaqaaba xoogaa fidno badbadan. Caabud Waaquma Cabdalluhu ma fidna badna. Tolomagoo dhanuna ma fidna badna. Fidna hadduu Tolomaga galo, ree Cabdiliya Majeerteen baa geliyay oo filin Ogaadeen iyo filin Daarood iyo bakti iyo qurun la soo galay iyo filinka lala. Cabdalle gaarigi baa la rogmaday, saddex nin baa dhimatay. Walla tacsiyada halkaanaa ka diro la iiga soo sheegay. Saddex ninna waa ka dhimatay, afarna waa ka dhaawacantay. Ilaahay baa fitnaday ku socdeenoo Madooba ku waday ka jooji. Marka waxa weeyaan, Madoobow, ciddaa doontaba u yar, ama jaajuus reegadaa raadi, ama jaajuus Gaaris ka tag, ama Puntland ka tag, kuwii hore oo kuwii ku keenay. Waxaa been kuu soo sheegay Gandi iyo adiga kuwa reabtiga ee reer Puntland, ma garat? Aakhirana seegtay, adduunna seegtay, adduunkana wanted baa tahay oo dadkaas reer Jubbaland oo dadkooda laysa dhiiggaaga waa ku raadinayaan. Madoobow, meelna kuma dhuuman kartid, warlord baa tahay. Maxkamad waa lagugu furay oo warlord maxkamad baa adduunka lagaa raadinayaa oo dacwadeeda waa socotaa. Ilaahay maxkamadiisina waa ku sugaysaa. Jahanaba la geeyo, adaa jiitay oon dunida joogayni. Yaa waa gabayga sayidkii. Jahanaba la geeyow Madoobe, adaa jiitay oon dunida joogayni. Ama sidii dhocidihiis isburi, ama dhiigga carruurta cab, dhiigyo cab, dhiigyo cab dhalay oo ey ah. Madoobe, walle iyo bille iyo tolle inaadan Kismaayo joogay. Intii kalena Jubbaland waa kaa xorayn. Kismaayaad ku hartay, Kismaayona waa ku kor taagana. Khayr baan idiin rajaynaya. Kama caajiso kamana daalo inaan jaajuusyada iyo dabadhilifyada iyo dadqaliyada iyo koolla dhuuqyada iyo homelesska iyo qaxoontiga lagu soo guray Kismaayo ilaa ay ka baxaan, walla inaanan dagaalkayga joojinin. Ma garat? Qashin baatiin tuuga ah oo dadka isku dira oo muslimka isku dira oo muslimka ceebeeya, oon ciday sharaf u hayaan iyo ciday asxaan u hayaan midna aad jirin baatiin. Haddaad cid asxaan u galaysaan, waxaad xorayn lahaydeen Bu'aal iyo Saakow iyo meesha la yidhaahdo Baraare iyaad Shabaab ka xorayn lahaydeen. Inan gumeed, inan gumeed dhale intaad timaadeen xataa dhulkii Kenya dadku ka deganaabaad Shabaabkii gala. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga qofkaan jeclaynow, don't come here. Anigu waxaan leeyahay hal mowqif, waxaan ahay qof go-aan adag. Waxa aan focus gareeyo, waxyaalo badan baa noloshayda focus gareeyay, guul baana ka gaad. Waxaan halkaa ma aamusayo ilaa Kismaayo ay xorowdo oo Bu'aale xorowdo oo Saakow xorowdo oo Jubbaland Xuduudkii Libooyo sidaan u soo xirnay, xuduudkii Beled Xaawo aan u soo xirno xuduudka Libooyo. Dagaalkii ma dhammaan inta Kismaayo la joogo, inta Libooyo la haysto, inta Badhaariyo Saakow la haysto, inta Bu'aale la haysto. Cadowgii ku haystaan iskuma kaa dhaamo. Dagaalkuma dhammaan, waanan wadaynaa, waana ka soconaynaa. Haddaanu nahay shacabka reer Jubbalandna, baangadihii aan ku layn lahayn gumaystaha dhulka iyaga yimid waa soofaysan, midiyihiina waa soofaysan. Neefkan ciidanka u qali lahayn iyo gallaydii iyo sabuulkii iyo bukaarahan ugu xaraynan ugu diyaarin nafta haddaan layska qaban. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xorriyaddu ha guulaysato, Soomaalinimadu ha guulaysato, dabadhilifku ha dhaco, jaajuusku ha dhaco, Kenya ha dhacdo, cadowga Soomaaliya dhulka ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.